Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinka ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa. Suuqa kala iibsiga aad bay u fara badan yihiin qodobada markaasi caawa aan idinkugu heyno, isla markaana aan kuusoo ururin doono qodobada barnaamijka aan idinkugu heyno aad bay u fara badan yihiin. Markaasi waxaana ka mid ah sheekooyin xiisa badan oo suuqa kala iibsiga la xidhiidha, weliba naadiyada Barcelona iyo Liverpool laacib ay raadinayeen oo laga qaatay, iyo sababta xidigaasi Barcelona u dayacday, iyo bedelkiisa xidigay ku mashquulsanayd. Wax badan baan ku hayaa. Sii share gareeya meel kastoo aad joogtaan, follow dhabarteena Facebooka. Qodobada barnaamijka aan kusoo gudbin doono ay qodobadaas qeyb ka yihiin. Waxaa qeyb ka ah dabcan waxaa jiray laacib reer Liverpool aad ay u daneynayeen. Waa kuma laacibkaas? Bedelka Salaax waa kuma? Dabcan wax badan baan idiin haynaa, kuwa iyo kuwo kale baa barnaamijka kaga bogan doontaan. Sii share garee, follow barteena Facebooka. Aanu ku bilownay ninkii Messi ahaa. Isagu in badan waa taqaanaan, waa nin aan gamban, nin markaasi ha iska afgaabnaado, laakiin markuu xanaaqo waa qarxaya. Markuu xanaaqo cid kaa furfuraysa male. Yani sacad buu kugu sheega kule, aniga walaalow dee ma yeelayo, ma rabo, waa ka odagu wax kaa furfuraya ma jiro baa laleeyahy marka uu isagu ku kaco. Messi wuxuu yidhi horta marka la eego waktigan anigu kama fakerayo inaan iscasilo, waxaan rabaa inaan ku raaxaysto maalin maalinta ka dambeysa waxaan ku naaloonayo. Wuxuu yidhi marxalo qurux badan baan markaa marnay, natiijooyin liitana hore baan u dhibaatoona buu yidhi, waqti adag baan soo marnay, laakiin maanta waxay tahay waqtigaan ku raaxaysan lahaa nolosheeda. Markaasi waan sii wadi doonaa, waan sii ciyaari doonaa. Weliba wuxuu yidhi ninkan koobka dunida ka hor xulka waxaa u go-aansaneyd inuu ka tago hadda, laakiin wuxuu yidhi xulka ii hiiliyey ani sidee baan isaga casilaa? Ii sheega hadde wax walba hala sameeyo, laakiin ma sahlana yani in la yidhaahdo saas saas baa la sameynaya, lakin wuxuu yidhi intaa la qaado wax fudud maaha buu leeyahy. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey dunida kubadda cagta ee Chelsea ayaa diyaar u inay soo qaadato laacib si weyn waqtiyadii ugu dambeeyey loo hadalhayay Premier League markay joogto. Wiilka lagu magacaabo Enzo Maresca ayaa isagu aada loo daneynayaa, naadiyo badan baa raba Enzo Maresca. Hadda waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta, macnaha cafwan, waxaan ula jeedaa Ollie Watkins. Enzo Maresca oo macalinka Chelsea wuxuu daneynayaa Ollie Watkins, ninkaa buu rabaa inuu qaato. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan aada loola dhacsan yahy, aada in loola dhacsan yahy isla markaana la rabo ayay tilmaamayaan. Markaas xogihii ugu dambeeyna waxay leeyihiin ninkan maba laga soo maraba ragga qaarkood. Marka Chelsea diyaar bay u tahay dalab inay ka gudbiso ninkan Ollie Watkins. Marka waan arki doonaa, xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Chelsea baa rabta, waa laacib miisaankiisa iyo muggiisa wata. Markaas haddaad qaadataan waana dhaliya cajiiba, waa idi anfacaya. Marka la eego ninka la yidhahdo Jazika Mandeta, waxa uu isagu ka hadlay naadiga kubadda cagta ee Liverpool, laacibkii hore ee xulka qaranka waddanka Spain. Wuxuu yidhi waqti xaadirkan hal arrin baa markaa idiin sheegaya anigu. Nico Williams wuxuu leeyahay mawhibad buu yidhi, taasoo keeni karaysa inuu buuxiyo booskii Moxamed Salax. War Salax haddaad rabtaan inuu isagu markaasi baxo, wuu iska baxayaahe, idinku bedelkiisa u diyaar garooba. Soo ma rabtaa inaad dirtaan? Dira, laakiin ha noqdo mid markaasi Nico Williams aad ku bedeleysaan. Nico qata, kadibna haddee xal baa imanaya. Barcelona ayaa markaasi lumisay wiilka lagu magacaabo Amadou Onana. Amadou Onana Everton buu ka tirsanaa. Barta rasmiga ee Fabrizio Romano ayaa lagu xaqiijiyay Aston Villa heshiis inay la gaartay laacibka Amadou Onana, kaasoo isagu si rasmiya uga tegi doona Everton, weliba 50 milyan, 5 sano heshiisa. Markaas marka Aston Villa waa isdhisaysaa, Aston Villa waaba isdhisaysaa. Marka xidigihii la rabay inay qaataan kooxaha waaweynka, Arsenal iyo United iyo City la rabay inay qaataan, waxaaba qaadanaysa qoladan. Adiga wax ka dhe, qoladan baaba iska daldalanaysa wixii xidiga ahaa. Marka ma sahlana, ma sahlana runtii. Marka laacibka xataa Barcelona danaynaysa waxay ku mashquulsaneed Barcelona baa la yidhi Nico Williams, ninkaas bay aada u danaynayeen.
Oo ay u arkayeen markaas inuu yahay midka priority-ga mudan oo ay tahay in la siiyo, wax walbana loo sameeyo. Marka sheekada halkaas bay kusoo dhamaaneysaa. Gorowed Football Insider. Football Insider waxay leedahay Liverpool waxay ku biirtay nadiga kubadda cagta Manchester United dalabaadka ay ku dooneyso wiilka Eze. Eze Crystal Palace buu ka tirsan yahay. Canug gambis badan, fursad lumis badan, khasaaro badan, haddana juhdi kastoo la bixiyo positive iyo negative buu leeyahay. Yani canuga positivekiisana waa badan yahay, negativekiisana waa badan yahay. Marka waxa kuu sameya waxna waa kaa haleynaya. 26 jir isagoo ayuu isagu markaa Man City iyo Chelsea iyo Liverpool iyo Man United intaba way u dagaalamayaan. 60 milyan baa laga yaabaa in laga bixiyo. 31 kun oo Crystal Palace u ciyaaray, 11 gool buu dhaliyey. 11, 31 kulan way yar tahay, laakiin laacib isagoo kale ah waxa waaye waxba lagama dhigi karo. Julian Alvarez ayaa ku cadaadinaya kooxda kubadda cagta Man City inuu ka tago kooxdan. Wararka la helaya waxay sheegayaan inuusan ku faraxsanayn joogitaanka qalcadda nadiga City, isagoo u arkay inuu ka dhargay, wax walbana kula guuleystay. Fiiri, lix koob baa la qaaday, saddex ley baa ku jirta. Adigu wax ka dhe canuga laba xilli ciyaareed ka hor weliba ogsoonow laba saddex leyba waan filayaaba inuu qaaday, inkastoo horyaalka uusan FA Cupka midii kale uusan ku jirin. Hadda fiiri, horyaalka bay qaadeen, FA Cupka, laakiin United baa qaadatay. Hadda United iyo City oo ciyaari doona koobka Community Shield, derby Manchester waayo kulankaas isaguna ma sahlano. Odagiyo wixiisa isugu tootoostay iyo Pep Guardiola oo kacsan oo caraysan oo rabo inuu aarguto ee iswajihi doono. Marka waan arki doonaa. Arteta wuxuu yidhi waa ka duwan yahay xilciyaareedkii hore sidaan ahayn. Markaas hadda wuxuu yidhi xoogaa waan ka hooseynaa marka la ego, lamana bardhigi karo sidii hore aan u ahayn. Suuqu sharci buu leeyahay buu yidhi, dhinacyadana u degsadeen, laakiin waanu dadaaleynaa, waanu sii wadaynaa oo shaqooyin qurux badan baan wadaynaa nadiga kubadda cagta. Marka Arsenal waa kala kicinaynaa. Sidoo kale Amadou Onana kadib Barcelona waxay hadda diiradda saareysaa, focuskooda dhan ku jeedinaysaa Nico Williams, maadaama top target uu yahay. Wadahadalada waa sii soconayaan. Barcelona waxay rabtaa heshiiska in todobaadka dambe ay soo gabagabaysaba. Dhab bay ka tahay. Dhedhel waa soo dhaaftay Barcelona. Waxay tiri dhedhel ma qaadan karo. Soo ma fahmin dadkan waxay rabaa inay markaa kala tuurtaan. Waan arki doonaa. Sii share gareeya, saxaabadiina la wadaaga. Salaam.